Wariya Jaamac.
Waryaahe. Ii waran yaa.
Anigi weeyaan.
Haye, ma adigii qudhaadii baa?
Ha.
Adiga naftaadii?
Ha, walaal.
Hadda ii warran waxgalow.
Niyo waa fiicana.
Adduun rag waa sheekaa la yidhi, maxaa haysaa oo adduun maxaa inoo kala saaxiibadana waa ina tiigsadeene.
Niyo Dee waxbaa la iska weydiinaya dadka moogta.
Haye.
Dadku war ma hayaan, warka anaga u hayna.
Dadku war ma hayo?
Iyo Ileen moogtahay wuxuu iska hadal maahe, waa inaad ka keentaa meelaha uu jira warku.
waa kugu ogaa. Waan gartay oo aad maaragtay to energy aad isticmaasho aqli iyo aragti iyo ha waxyaabo badan.
Aad iyo aad. Dee walaal, xogtu aqli iyo aragtida uma baahna, waa un xog rasmiya soo hel.
Haye.
Xog rasmiya soo hel un weeye.
Bal ii warrano. Haye, ninkii baryahan ma is aragteen?
Waa is aragnay walaal.
Haye.
Ninkii wuu ii warramay.
Niyo horta waxaan ku weydiiye horta, adiga miyaan dumarba kuu warramay?
Laakiin walaal ninka Dee walaal, way ii warramaano, dumarku waxay ii sheegaan ana carrada ka sheeg sheegin.
Waan gartay.
Ee dumarku way ii warramaan.
Haye, marka taragga haye waa yahay.
Markaa waxaan kugu yidhi ninkaasi waa ninkaygu yidhi, waa ninkaygu yidhi dhowr mar baan madaxtooyada hormarmaray.
Haye.
Yaa madaxtooyadii yaan hormarmaray buu igu yidhi.
Haye. Haye.
Kaaga darana wuxuu igu yidhi shirar badan, shirar badan oo hoteella ka dhacay oo maalinba mid ku kordhayo ayaan goobjoog ka ahay buu igu yidhi.
Iyagana waan xaadiray.
Ha. Ha.
Waan gartay.
Hadda kaaga dara dadkii lagu casuumay baan ahay buu kulaha.
Haye.
Dadkii lagu casuumay shir siyaasadeed dhan baa laygu casuumay.
Yaan ka mid ahaa. Haye.
Weligii shir siyaasadeed ma lagu casuumay weligaa shir siyaasadeed?
Iyadoo sheekada oo haye kamana uusan qaybgelina, goobjoog buu ka ahaa.
Goobjoog buu ka ahaa.
Dadkii lagu casuumayna wuu ahaa.
Ha.
Nin karti badan wey.
Wuxuu ugu yidhi ninkaas, wuxuu ugu yidhi walaal, nin madaxa baan meel isku aragnay buu yidhi magaalada dhexdeeda.
Haye.
Waan joojiyey bal waranoo markaan la sheekaystay waxaan ku yidhi, wuu igu yidhi, waxaan ku yidhi buu igu yidhi walaal, dowladeed horta wasiirka ahayd baan ku yidhi buu.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi warya aniga 20 sanana xildhibaan baan ahaa, haddii alla ku idmaayo 16 sanana wasiir baan ahaa aan dhicin.
Haye.
Dowlad kastoo timaadaan ka mid ah.
Haye, tii imaataba.
Haa.
Oo isagu ma caarad weligiiba yani meelahaba kama uunsada miyaa?
Dee mabaqa wax yarun baa wuxuu dhahay markaan isku dhacnana dowladdii baa dhacda.
Haye, aha.
Waxaan ku yidhi marka waayahaye, xog ogaal baa tahaye, ka waran baan ku yidhi buu yidhi dowladdan iyo dowladdii ka horreeyey.
Hahe. Haye.
Dowladdani maxay soo kordhisay baan ku yidhi.
Maxayse dhintay?
Haa. Ninkaasi waxa ugu yidhi wax la yaab le buu ugu yidhi.
Haye.
Dee inaanay waxay soo kordhisay buu ugu yidhi. Sanadkii ma garanaysaa 2017-kii, wuxuu ugu yidhi 2017-kii bishii sideedaad, 17-kii bishii labaad sideedeedii baa Farmaajo la doortay buu ugu yidhi.
Sideedii. Waa run.
Carrada intuusan kala barbaran oo aanu madaxtooyada daaqadaheeda oo dhan iyo meelaha laga soo geli karo o dhan iska soo tirin oo aanu wixii oo dhanba la qabsan oo aanu jardiimada la farfariistay iyo irdaha laga baxbaxa iyo aanu kala baran, bishii shanaad saddexdeedii iyo cadaadad doorasho ka dhacday ugu yidhi. Galmudug madaxweyne lagu doortay, Xaafi lagu doortay.
Waan gartay.
Doorashadaa dowladdu waxaan kor joogtaynahayn kuma lahay wax dhibaataa iyo wax macnaha faragelin iyo dagaal iyo qarjajac midna kuma laha.
Oo wayba cusbayd oo.
Ha, 3 2 bilood, 2 bilood oo wax dhiman bay joogtay marka. Waa bishii shanaad saddexdeedii ilaa bishii labaad sideedeedii, waa 3 bilood iyo xoogaa. Marka wuxuu ugu yidhi doorashada markay dhacday Juxaa joogay, wasiir Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa yaa korjoogto ahaan dowladda federaalka ugu dirta keligiis yaa tegey meeshii. Wuxuu yidhi Xaaf oo xil baa yimid markii uu Xaaf la doortay, wax kale oo qarasha, wax kale oo haddii alla kudmaya dhibaatayna midna kuma lahayn. Wuxuu ugu yidhi Galmudug doorasho waxaa ka dhacday aan hal qof oo dood ka qaba ay jirin gudaheeda, ayadaana qabsatay Galmudug.
Waa run.
Haddii alla koodmaayo laguma murmin, dad laguma dilin, dad laguma xidhin, Dadna uma qaxin.
Waa lagu wada qancay.
Haa.
Waan gartay.
Wuxuu ugu yidhi xilligaa xilli ku dhow doorashaa waxay ka dhacday Hirshabeelle. Hirshabeelle doorashadii ka dhacday Maxamed Cabdi Waara kusoo baxay.
Ayadana waa intaan Farmaajo daaqadaha madaxtooyada kala baran iyo albaabada. Wuxuu ugu yidhi ninkaas, waxa wasiirkiibaa ninkii u warramaya, ninkii siyaasiga ahay.
Yaa wasiirka u warramaya?
Yaa wuxuu u warramayaa ninkii ii warrami jiray. Ma fahantay?
Ee belada ahaa.
Haa. Wuxuu ugu yidhi, buu yidhi, marka dowladdan doorashadaa waana ku soo baxayo Hirshabelle Jawhar ka dhacdayna wax saameyna kuma lahayna, wasiir Juxoon baa tegay ayana oo kor joogtaynayo.
Oo weli Farmaajo markaa ma soo toosin.
Weli daaqadii madaxtooyadu baranayay dee intii hore weeye.
Meelahaas ku mashquulsan.
Haa.
Ee mashar la'ayn.
Asxaanu sameymay malaha. Kolley marka wuxuu ugu yidhi ninkaas, Hirshabeellena waxaa ka dhacday doorasho la isku waafaqay oo aan qof hal qof oo dood ka
Laakiin hadda madaxweynihii hore ee la caydhiyey meesha ee Cali Cabdulaahi Cosoble ahaa, iyagaa eriyey, soo ma ahayn?
Dee walaal, caqabad baa meesha ka jirtay ee anigu eriyitaankaas Imuu sheegin.
Kumuuna sheegin. Haye.
Laakiin wuxuu ugu yidhi
kan doorashadiisii Qayla kama yeedhin.
kan doorashadiisa Qayla kama yeedhin.
Waa ogeyn, waa ogeyn, waa ogeyn.
Dowladdana wax saameyna kuma lahayn buu yidhi, Hirshabelle qabsatay doorashada.
Haye, juxana waa
Wuxuu yidhi waarow xil baa yimid buu yidhi asna.
Waarow xil baa yimid.
Haa, wax kaleeto oo lacaga iyo wax kaloo dhibaata midna ma gelin.
Waan gar.
Wuxuu ugu yidhi dowladdan waxay soo kordhisay buu ugu yidhi laba doorashay qabatay.
Laba doorashay qabatay.
Waa ti doorashooyinka macnaha
Iyo Dhuusamareeb bay ku qabatay.
Iyo Hirshabelle ay ku qabatay. Saddexdaa markay ku qabatay, wuxuu ugu yidhi doorashadii ay ku qabatay meeshan la yidhaahdo Hirshabelle ay ku qabatay, wuxuu ugu yidhi alla waadan beerka u dhimanine, madaxweynaheedii hadda ma tegi karo Beledweyne.
Hirshabelle.
Madaxweynihii ka soo baxay meesha la yidhaahdo Jawhar.
Jawhar ka soo baxay.
Ma tegi karo Hirshabelle.
Waan gartay.
Haddii alla ku idmaayo, Hirshabelle Beledweyne laguma qaban karo doorashadii federaalka ahayd. Habeen hore waa ka jenaraal dadka weerarayay markii wasiiradii damceen ay ku shidhaan.
Waan gartay.
Qabaa'ilo iyo jabhado iyo dhibaata ka samaysan. Awalna awalba haddii alla ku idmaayo dagaala waxaa ka jiray hore oo argagixisay balaayo wax.
Waa adigu waa la is eryanaya.
Haa. Galmudug madaxweyne qasababa dusha laga saaray. Galmudug dadkii marka way u tanaasuleen, dadkii la tartamayay iyo dadkii haddii alla ku Shacabkii iyo kuwii siyaasadda ka lahay, dad baa lagu laayay Dhuusamareeb oo inta Dhuusamareeb la weeraray xereynji baa dad lagu laayay.
Shacabkiiba.
Ilaa iyo hadeertaan bay dad qaxsan yihiin oo dalka ka maqan yihiin oo u qaxsan yihiin inuu Qorqor madaxweyne ahaado darteed. Sidaa markuu ugu yidhi, wuxuu ugu yidhi Baydhabana
wixii loogaa baa ka dhacay.
Dadna waa lagu laayay, dadna waa u xirxiran yihiin, dadna hadda way Haa, adigu dhibaatooyinka ugu badan oo ka jira waa noocaaga ugu yidhi.
Odayg waa sooman yahaa la yidhi. Wuxuu kugu yidhi doorashooyinkii ay dowladdu qabatayna wixii la ogaabaa ka dhacay, kuwii aysan iyadu qabaninna waa intii aysan maaragtay daaqadaha baranina. Markii ay daaqadihii iyo albaabadii iyo meelaha laga geliyo, meelaha laga soo baxo iyo Jardiinooyinka iyo markii ay baratay ay fahmeen.
Fahantay.
Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa to dee waa waxa shar mooyaane khayr lagama arag. Waan gartay.
Adu wuxuu ugu yidhi, waxaan soo weydiiyey buu ugu yidhi ninkaas, maxay dowladdani soo kordhisay? Intaabay soo kordhisay buu ugu yidhi.
Intaa uun. Dhiig daatay iyo dhaqaalo baxay iyo maxaan ku idhahdaa
jabhado iyo dad aan isku gudbin iyo
iyo Generaal Xuud. Ilaa Xuud ba iyadaa dhashay.
Aad iyo aad, Generaal Xuud iyo Generaal Xaaf iyo Generaal Xaftar iyo generaaladu way badnaayeen mogta.
Haye, qaar baa Yurub ka soo hangagaaray.
Ma asagaa kuu sheegay? Asagaa kuu sheegay.
Saasaa la sheegahay.
Waxaan kugu yidhi markaa dowladdu wax badan bay soo kordhisay.
Wax badan bay soo kordhisay.
Wax badan bay soo kordhisay ninkaas ugu yidhi. Waxaana ka daran buu yidhi waxaa dhiman Haa.
ee ay soo wado. Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, bal hadda ninkaasi wargaleenka ah waxa dowladdu ay soo wado, wixii ay soo kordhisay waxyaabo ka mida waan sheegnay oo waa loo sheegay. Waxa ay dambe ee ay soo kordhisana barnaamijyada dambe ayaynu, waxa dambe ee ay soo wadana barnaamijyada dambe ayaynu ku milacsan doonaa haddii uusa Ilaahay maaha dhihin. Waa Galad iyo Hangool oo idin leetan iyo is arag maqal dambe, fi amaan illaah.